Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ardaygaygina Muuse Biixi, wasiirada la socda heer qaran, guddoonka jaamacadda, cayaantii beledka, salaadiin iyo sheekh beled iyo intaba brotocoolka inta kaloo dhan isku duuba, mudanayaal iyo marwooyin. Horta waan garanaynaa salaadiinta ku xigaya haddii hadallaysiin iyo qolyaha waysiin daba soconin oo qolyaha ilaa dhowr jeer. Nin qolyihii dhaweyta ee tolka yimide baa wuxuu igu yidhi, weliba Suldaan Saleebaan maanta ku soo beegmay, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Ibraahim baan isku xigi jirnayo, warta labada suldaanad wada tuuni waa maxay? Ma adiga ragga kale xagga ku qarisay? Marka war waxaan war waa sigtaanba inaa suldaan noqdaan umalaya. Mudane madaxweyne, waa lagu soo dhaweeyey, raggii martida aad u hayda oo ku soo dhaweeyeen, annana waa ku daraynaa codka. Wax kale ma jira, waxaan u hambalyeynayaa ardada iyo waalidiintooda iyo jaamacadda iyo macallimiintooda. Waa maalin runtii ardada marxaladu bani aadamku leeyahay oo waa milestone baa la yidhaha, waa meel dhagax dhig weyn ah runtii oo ay ka amba qaadaan noloshii yareed ee hore ee gacanta lagu hayay, ay noloshii weyneedna u baxayaan. Ragga aad arkaysa ee hadda meesha soo wada fadhiya ee madaxda wada ah, mar unba ay sidiina ahaayeen oo arday wada ahaayeen, qaarna way ku noqdeen oo dee naftiinka hoostay wax ka dhigtaan. Hadda maalin dhowto halkii post graduate-kii aan iclaaninay, waana ku faanaynaa. Ninkii ugu soo horreeyey public healthka ugu soo horreeyey wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka uu soo socda, arday u noqon doona Camuuda. Ardaydayda halka wada fadhido qolyaha siyaasiyiinta malaha ragga la tartama raba, anna waa rabaa inay nala tartamaan oo ardaydii waa kuwan maanta halka wada fadhiya. Laga bilaabo Fadha Saabku ardaygaygi buu ahaa, Muuse Biixi ardaygaygi buu ahaa, Wasiir Faarax ardaygaygi buu ahaa. Waa farabadayn kuwan colka gala. Ibraahim Jaamac Samatar macal ardaygaygi buu ahaa oo suldaanka raggan isaba fadhiya, Diiriye iyo Cumar iyo waa farabadayn raggu. Marka waa iyagu waa gadaaldhalka maaha, Cumar yaa gadaaldhalka iyo colkaygii kolka iyagu ahaayeen. Marka tusaale idin yihiin maanta markaanu idin leenahay mustaqbalku idinka horeeyaa. Annana waa la noodhan jiray, annagoo yaryar bay noodhan jireen macallimiinteedii, waana nool yihiin dee caynkaa weli maanaa takhtar maanaan laagine. Way noodhan jireen mustaqbalka idinkaale. Runtaan idin sheegaya, mustaqbalka waxa u markhaatay inaad leedihiin raggan macallinka waa kuwa maanta aniga madaxda iyo runtii ee raallikaa watilkan ayaa mutawla. Marka waan idin hambalyaynaynaa. Hadalkayga waxaan idinku soo dhaweyn doonaa kolley Camuud baan idinku soo dhaweyn insha Allahu sharta wafdiga iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba, laakiin halkan waxaa u imid oo keliya inaan idin hambalyeeyo. Weliba hoggaan fiican aad leedihiin. Waxaan aad u ammaanaya Dr. Maxamuud oo intaanan halkan iman kulliyadda beeraha raggii nala aasaasay ka mid ahaa, 3 sano oo isku xigta ka dhigaya bilaash ku dhigaya, weliba aan kumi qaadanina runtii. Marka waa sida laydinku dardaaray, jaamacad yar baa ka baxdeen markaad u eegto Camuud iyo halkani waa jaamacada yar. Markaad nolosha u eegto, jaamacaddii ugu weyneyd baa u baxaysaan oo ah nolosha. Sidaa kuwa Camuudeedba ku idhaa dardaarankooga, awalan waa aakhiran Ilaahay ku xidhnaada, waa muhiim. Wax waliba waa idin qabsoomi. Laba, isqorsheeya imanka, qorsheynta oo nolosha ay isku ilaawine. Haddaad shaqo heshaan iyo haddaad raadinaysaanba qorshe samaysta. Waa nolosha idinka imanka hoggaan Ilaahay ka soko hoggaan isku haya. Saddex, intiina hadda qalinjabinaysa midna ree hebelnimo looma barin, ama waalid baa idin baray oo idin taakuleynayey, ama macallin baa muwaadin ahaan idin taakuleynayey. Marka qaran iyo qabiilla waa cudur iyo daawo. Insha Allahu waan idin ducaynaynaa, idinna intii idin taakulaysiiyo intii idin ducaynaysa wada usoo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macallimiintooda. Waxaan hambalyaynayaa odayaasha talaqabeenka iyo dhallinyarada reer Awdal ee Somaliland intaa ka horeeya xagga tacliinta, xagga nabadda, xagga ilbixida iyo maasha Allah. Dadkana dhowr qof baa dheertihiinoo Allah idin barakeeya. Macallinkii uu ka mid yahay Saleebaan Sheekh Cabdilaahi Jawaar iyo odayaal badanoo kaloo wanaagsan. Markaa waan idin hambalyaynayaa. Alele magaaladan in badan ka maqnaa, beriga yaraadan ku soo koray, waxaan tagaa oona reer Boorama siday noqdeen seerihiisaa u baabiiseen ee u dhisteen. Meesha quraheen dhaliil ku dhalay waa seerihiisaa u gasheen. Sida kaleba maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal kale maanta geli maayo. Hal baan odhanaya: shirkadaha Somaliland ee Telesom ka mid tahay, ee qaar badan oo kale ka mid yihiin, horumarka ay sameeyeen, dhallinyarada abuurtay iyo dalka facilitiska u sameeyaanba aad iyo aad baan u boodin oo mahadnaqaya. Balse Mid baan leeyahay, maanta qaranka waxa lagu maamulo waa dhaqaale. Maraykanku waxa laga gaaro waa dhaqaale. Jidku lacag buu baahan yahay, ardayga jaamacaddu lacag buu baahan yahay. Lacagtaasina waxaa sameeya oo loo maamusha dowladda, iyadoo oo ka qaada cashuur dadka maalqabeenka ah. Walaaladayda maalqabeenka noqday ee shirkadaha ah, xilkii shirkadaha ma ka soo bixin mise waa kamay soo bixin? Waa su-aal taagan. Loogama fadhiyo intay ku shilin siiyaan jaamacad iyo arday inay ka dhigtaan iidheh fagaarayaasha wax lagu bixinaya jaamacadaha. Lacagta aad bixisaan eed ama abaar siisaan ama wax ku caawisaan waa lacagtii qaranka oo aanu ka xisaabtami doonno cashuurtii qaranku intaa ma bixiseen mise ma bixisaan. Ta kale, markaad bishii walba $10 milyan hesho, ma dalkaad gelisaa mise dibadda u saarta? Waan kala xisaabtami doona. Markaa shirkadaha waa la xisaabtamaya, ma aha waxay ku faanaan. Qaranka cashuurtii iyo dhaqaale qaranku hormarraa idinka haya, xaq baa laydinku leeyahay, noogumana sheegan maysaa, weli waa ka badanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Marka xiga, waxaan filaya howlkayna kula waqti badan qaadamayno. Aad baan gaar ahaan ugu mahadnaqayaa ardayda qalinjabinaysa maanta ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Eelo. Waxaan leeyahay mabruuk baan leeyahay, alfa mabruuk baan leeyahay. Marka xiga, hadalka ku dheeraan maayo. Hadal guddoomiyaha xisbigu yidhi oo xaqiiqata jira ayaan wax ka yar odhanaya oo ku darayaa, oo ahaa shirkadaha lala hadlay. Waxaa jirta, haddaan mid ka taabanno, ardayda qalinjabinaysa sanad kasta ee jaamacadaha dalka oo dhan ka qalinjabinaysa oo 17 jaamacadooda, waxay ka badan yihiin ama ay ku dhow yihiinka 3000 oo qof ayaa every year suuqa soo gala. Waxaa laga yaabaa shaqada aanu abuurnaayna ama jamhuuriyaddu abuurtay dhammaanteedba, waxaa laga yaabaa inay intaa wax u dhowna maaha, 10%-na maaha. Marka ujeeddada ujeeda haddaan guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi halkiisa ka qaado, waa lacagta looga baahanya sharaa'ig inay bixiyaani waa inay stateku ku abuuraa shaqooyin ku abuuraa oo maalgashi iyo meelo badan u abuuraa. Haddii aan stateku cashuur u helin, wax allaali wax uu abuuri karaya ma jiro. Haddii ay taasi muddo 5 sanayna gaadhsiisana, waxaa dhacaya inay noqoto social structure ay dhacdo, ama intaasoo arday oo wax bartay oo thousands kaba soo qaad 5 years oo 3000 ay soo qalinjabisay waa 15,000. Iskuullada secondaryada waxaa ka soo qalinjabiya sanadkan u dambeysay waxay 6500. Sanadkii kasii horreeyay waxay ahayd 5000. Kii kasii horreeyey ee aanu nimidnay xukunka June ama July waxay ahaayeen 4000. Waxaa laga yaabaa sanadkan soo socday 2013ka waxay ku noqnoqonayaan more than 8,000. Waxaa laga yaabaa marka waad arkaysaan sida uu arday meel kasta ay waxbarashada u kordhayso. Waxa markaa looga baahan yahay stateka in la xoojiyayo waa waajib. Haddaan stateka la xoojin, isku dhac baa imanayaa, qofba qofka kale uu ku eedayn doono. Waxaa loo baahan yahay sharaa'igta iyo shirkadaha waaweyn iyo dhammaanba in la abuuro ama la bixiyaay cashuurta oo sideeda loo bixiyaay waa waajib stateka saaran, si loo kala badbaadiyo ama ardayda maanta ubaxaa soo baxay mustaqbalkooda loo ifiyo oo wax loogu sameeyo. Haddii aan loo sameyna, waxaa dhacaysa in ay waxa ay waalidkiis ku soo tabceen ama waalidkii wax u soo iibiyey ama hantidooda u gaday inuu ay madoobaadaan oo ay carruurtaasi dib u soo noqdaan. Taasina ay tahay waxaynu Alla ka alabarino inaanu nagu dhicin. Hadalka dheerayn maayo.
Sheekh Cabdilaahi baan tiisii raacayaa iyo Suldaan Suleymaan iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan sharafta weyn inagu leh. Marka waxaan nagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan gaara u jeedinayaa beesha waxbarashada, oo marka culimada laga bilaabo waxa weeye waxa u aasaasa bahda waxbarashada, waxa u aasaasa culimada. Waxaan mahad gaara iyagana u jeedinayaa macallinkaygii Suleymaan Axmed Guuleed, deankaygii jaamacadda Lafoole oo ahaa presidentkii jaamacaddan Camuud, oonana macallinka ahaa, isna mahad gaaraan u jeedinayaa. Waxaa kaloo isna aada iyo aada hambalyo u leehay Doctor Maxamuud Cige, oo ah nin nagala shaqeeya oo wasaarado fara badan oo Somaliland kala shaqeeya, u ah consultant xagga Banka African Development. Isna waa maanta xafladan jaamacadda uu madaxda ka yahay. Isna waxaan leeyahay aada iyo Ardayda qalinjabisay aada iyo aad baan inigu hambalyaynaynaa dadaalka weyneed gasheen oo runtii aada hormood u tihiin dhallinyarada inaga dambaysa ood u noqonaysaan tusaale wanaagsan, maadaama boqolkiiba dhowr iyo 80 ay shaqo heleen, ay noloshoodii ay toosiyeen. Waxa weeye dhallinyaradii suuqa ku lumaysay ee ma og tahay inxiraafku ku dhacayay, waxay taasi u tahay tusaale wanaagsan oo runtii laynagu dayan karo. Ilaahay ha idiin barakeeyo, mustaqbal fiicanna waan idiin rajaynaynaa, noloshana Ilaahay idiin fududeeyo, kuwii dalka iyo dadka anfacana Ilaahay naga yeelo, iyo dhammaan dhallinyarada waxbaranaysa oo dhanna waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu dariiqa fiican ee Ilaahayna jecel yahay ay maraan, waalidkooga iyo dalkoogana ay wax taraan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku
Runtii hadal badanna igama furnaa. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda halkan ka qalin jebisay. Oo dadkii kala horena waanaa ugu xidhay bay ahayd, waa nimidnimo ahayd. Maantana waan u hambalyaynayaa kuwa. Waxaana leeyahay hambalayo, Allah inagu qataaca weyna aad barateen. Macallimiintii iyo waalidiintiina waxaynu barayna dee jazaa Allahu khayr, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan leeyahay new Boorama sameeyo, old Boorama haddaad systemkii hore magaalada Boorama tijaabo u qaatay. Marka magaaladii hore way xumaatay, bal magaalada cusub ee dambe new Boorama naqshad fiican u sameeya iyo bilaan fiican si dhismayaasha dambe ay u hagaagaan. Annagaasaan barayaa. Asalaamu calaykum.
Caawa maanta dafcaddan jaamacadda Eelo ay ka qalinjebisay ee mawaadiicda kala jaadka ah waa sharaf bay tahay, waana u hambalyaynaya. Waxaan dib u yaro noqon yaro taariikh oo goobta laga hadlay. Taariikhdaa dadka reer Boorama sheegay Muuse iskuulkan Sheekh Cali Jawhar siduu ku dhismay, haddaan xogaa iniga shisheeyo, waxaa dhisay fikirka hooyada Boorame. Waxaa lagu dhisay hooyada Boorame waxay ka fikirtay inankeyga secondariga iskuulka markaa geeyo Hargeysa inay ku masruufi karin oo inankaa tacliin ku waayey. Iskuulka markii la sameeyey, oo dib u fiirsada, waa double stream. Dowladdii Siyaad Barre waxay u tala gashay iskuulka inaan la dhisi karin. Hase ahaatee bulshadii reer Boorame ee odayaashii reer Boorame yaa waxay goosteen iskuulkaasi inuu dhismo. Waxaan xasuusanahay waxaa laga iman jiray Quljeed, waxaa laga iman jiray Boon, waxaa laga iman jiray Dila. Halkaasaa 10 habeen loo hoyan jiray. Dadku raashigay soo qaadan jireen, halkaasay deganaayeen. Maxaa shardi lagaga dhigay iskuulka markii uu dhammaaday? Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo furan maayo, cidkood ma furi karto. Taasi waxay ku kaliftay dowladda Maxamed Siyaad Barre inuu soo wakiishay madaxweyne ku-xigeenkiisii Xuseen Kulmiye. Horta dugsigani dugsi taariikh la wey, goobtani waa goob taariikh leh, waa goob barakaysan, waa goobta lagu magac daray sheekheenii Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay naxariis janaa siiyo. Waa goobtii shirkii Boorama lagu qabtay. Guddoomiyahanka ahaa shirkii Boorame. Waxaan xasuusanahay shirkii markaan furayey Muuse Biixi iyo Aloo naxariistee Cabdilaahi Askar ee halkan ka raacday. Kelmad baa saqa loo weyn maalintaas. Muuse Biixi baa igu qoslay. Markii aanu geela ma aqaanin nin hagabena lahaa dabaa ima gooji ama ha goojin, kelmaddan saqa loo weyn. Markaasuu Muuse Biixi u yidhi gaala wax baranay ma wada sheegay maanta. Waa taariikh, waa xusuus halkana ka dhacday. Waxaan ii sheegayaa reer Boorame, Somaliland taariikh baan ku leenahay, ka mid baan nahay. Dadkeenu inta badan uma arkaan Somaliland inaan ka mid nahay. Somaliland waxay u arkaan inuu leeyahay beelahan dhexe ay leeyihiin. Waxaan maalin Washington England tegey yaa waxaan ku yidhi Waa 1884-kii Somaliland Ingiriiska ciddii xorriyadda heshiisa la gashay anaga ugu horreynay. Beelahan dhexe waxay la galeen 85-kii iyo 86-kii. Waa taariikh qoran. Markaas Somaliland lagama laha. Haddaad tihiin dhalinyarada reer Boorame, ha u arkina Somaliland inay cid kale kala leedahay. Dhulka waad leedahay ma jiro, waa tanaad leedahay. Somaliland waxaa waajib nagu ah, wixii aan xaq ku leedana waan keenaynaa, wixii xaq aan ku leedana waan sheeganaynaa, laakiin looma baahna waxyaabaha innaka magaxumida inoo keenaya. Waana waxaa tegay Ingiriiska tegey, waxaan la dooday qolooyinkana Awdal State yidhaahda. Waxaan odhay taabsiya Awdal State, waxaad la aad cuntinaysaa SNM oo program lahayd oo siyaasad lahayd oo halgan ku jirtay. Ma halgan baad ku jiraysiin oo anaa la xoranaysaa? Waaban kula joogaya, bal waxaad haysid soo bandhig baan ku yidhi. Inamadaas saxaabadku baa qaatay, waxaa qaatay qoladan SNM calankan aynu baan leeyahay reer Somaliland ee Muraad Cabdala sameeyey ee naga dhexeeya. Yaa inamada waxa lagu wadaya waa calankii SNM, waa calankii SNM. Dee Awdal State bay guryihi soo saaray. Calanka ma wada leenahay, beelaha dhaxa ma laha, reer Boorlamaa sameeyey. Marka heesa calanka Xasan Maxamuud baa leh. Marka Somaliland ma lagaa leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland ka mid baan nahay, dalka waa dhisanaynaa. Dhismaha Somaliland markay abuurantay, waxyaabaha u qabsoomay Boorame iyo Somaliland kalaba, waxaa rabaa inuu 80% isbeddel ku yimid dalka. Sidaa darteed waxaan hambalyo u dirayaa jaamacadda Eelo, guddoomiyaga. Waxaan hambalyo u dirayaa ardayda. Anu waxaan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, mala waxaa laga yaabaa shaqa iga sugaysa shaqaalayn. Wallaahi waxaa laga yaabaa shaqaalayn. Anigu waxaan ku hubaa wasaaradayda 20 shaqaalaan dhawaan qaadanaya, waa nasiibkii. Laakiin waxaan ii sheegayaa, shaqalaanta adduunka way taaganta. Maraykan baa ka qaaliya, Ingiriis baa ka qaaliya, Yurub baa ka qaaliysa. Waxaase muhiim tahay cashuurta in la bixiyo. Haddayna cashuuri jirin, shaqaalana jiri maayo. Haddayna cashuuri jirin, nabadina jiri mayso. Haddayna cashuuri jirin, horumar ma jirayo. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland ee bacmisharka ah, ee beeraleyda ah, ee xoololeyda ah, inaan cashuurta bixinno. Eelan waxay ku dhistay, waxa iminka ay sheegayaan, guddoomiyii noo sheegay, kambaskeedii wuxuu baahan yahay la dhiso, dhaqaalo u baahan tahay. Waanaan bixinno. Nin maan ka liidanaa Farax, alla u naxariistee, dibi buu keenay magaalada ula dhex keenay dibi. Buy a cow, pay a shilling, build a school buu yidhi ninkaas. Ba fikirkaa baayada iskuulkii wuu dhisay, Abuqays buu ka dhisay. Dibigii waa waxa baktinasiib u ahaa, baktinasiib noo sameeyo. Eelo waxaan leeyahay, baktinasiib noo sameeyo, kambas uu dhismiye, waan soo dhaweynaynaa.
Runtii maanta farxad bay dhammaanteen bay noo tahay in maanta 72 arday oo inaga mid ahaa ay maanta ku qalinjabinayaan oona carooskoodii u joogno. Marka koowaad waxaa Ilaahay horta mahad leh inagoo nabada maanta halka isugu keenkeenay. Marka labaadna maanta waxaan u hambalyaynaynaa walaalaheena ardaydeena maanta ka qalinjabisay jaamacadda Eelo dafcaddii labaad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo idinka iyo waalidiintii igu soo tabacday iyo macallimiintii igu soo tabacdayba. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay haynaga maaragtay jasaay siiyo. Taa markaan ku gudbo, runtii waqtigu wuu gaaban yahay, hadalkana odayga ugu dambeeya hadalka hadal la dhameeyo baa muu soo joogsadaayo, waa inuu gunaanadu duceeyo baa meesha u taala. Idinka mid baan leeyahay, ardayda waxaan leeyahay, aqoontan aad barateen waxaa loo baahan yahay inaad wax ku beddeshaan. Ilaahay baa ina yidhi waxaan adduunyada idii keenay waa mar koowaad inaan ii caabudaan bu Ilaahay.
Marka labaadna waxa weeyaan inaad adduunyada timaadeen wax ka beddeshaan oo aad yani ummadda wax ku tartaan oo horumarkeeda iyo maaragtay dhibaatooyinka jira aad wax ka xadishaan. Marka aqoontii aad barateen waxaa loo baahan yahay in dhibaatooyinka jira aad wax kaga beddeshaan oo ay u horeyso qabyaaladda, oo nabigeena calai sala salaam yidhi waa qurun. In taa aad wax kaga beddeshaan waa kow. Ta labaad waxa weeyaan waxa xunxun ee balwadaha ah iyo dhibaatooyinka jira inaad dhalinyarta inala dhigiina haddii Ilaahay idinka sabata bixiyey ninka. Anugu nin qayga ma ihi, balwad la'aan ama daada ku soo gaadhay. Sidaa profesorku sheegun lahaa, raggaa kaa fadhiya wada ardadaydi maantana waa madaxdaydu leeyahay. Hadalka gaagaabsha waa isagoo nin wanaagsan oo ummaddiisa mar walba wax wanaagsan oo ku tara, wixii xunna ka reebo weyaan, oona wixii shalay la wadaa garab mara, wixii khayra la wadaa ninka mar kasta dhinac ka raacay, Ilaahay isna uu garab galay. Waxa ninka walaalkii buur fuushiya isaguna uu gaadhay oo fuulaya. Taas ay ku dardaaraya nimada nin ardayda maanta qalinjebisay iyo inta kale Somaliland ay maqlaysa wax taqaana. Dalkan wuxuu maanta u baahan yahay oo 20-kaa sano kusoo gaadhay uu nabadgelyada ku naaloonayo iyo maamulka dhisan oo quruxda badan leh. Dee beesha caalamka iyadoo naga dhaga furaysatay wuxuu ku soo gaadhay isku tashoo geegeeya baa kusoo gaadhay. Intaa waxaa la rabaa inta kamdha maanta kale wax baratee faraha badan jaamacad ka baxaysa inuu maanta nin walba meel xanjo dalka kaga dhabo oo wax ku daro si halkaa uga sii doko oo nolosha dadkeena maanta ciida ku jirtaay ay isbedeshaan laga rabaa. Ku dheeraamayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay idinkana mustaqbal wanaagsan. Hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gacantaada dee, gacantaada.
Faraxsanahay maadaama tahay maantaan caruus nahay, qalinjebinteedii aan ka qalinjebinay kuliyadda businesska management science jaamacadda Eelo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u faraxsanahay wixii naga soo maaragtay caawiyey waxbarashadeeda, tacliinteeda, macallin iyo waalidiin. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad uga cudurdaaranaya oo farxaddayda wax ka dhintay maanta eedaday oo ahayd tii soo gaadhsiisay inay iga saarto dowladda ama jaamacadda oo geeriyootay. Aad baan uga farxaddaas aad bay iga naaqustay. Waxaan leeyahay.